Waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa, haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo. Maanta wixii ka bilaabmo ha isku daalinin, ha ii soo dhaafin Buurhakaba, Buurhakaba ha ii soo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa Shabaabka xoraysanaya, adiga ha ii soo dhaafin Buurhakabo. Dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Dagaal ka dhacay nawaaxiga Yaaqbari Weyne, ciidamo noo joogeen, ciidamo Macaawisley ah oo jooga halkaas oo la yidhaahdo magacooda Duufaanta Sheekh Xasan Barsane, wax badanna ka qabtay muxuu ahay labada Shabeelle Shabaabka joogo inay xoreeyaan, sababna u ahaa in maanta wiilka ka soo baxo Jowhar Walaweyn si nabadda isku yimaado, kan Walaweyn ka baxana ama Yaaqbirweyne ka baxana oo Jowhar si nabadda uu ku tago, ayadoo aan ognahay magaalada Afgooye meel 10 kilomitr aan u dhammeen 5 kilomitr ay Shabaab joogaan, aan ognahay meel Mayfuulka la yiraahdo Baydhabo irideeda inay Shabaabka joogaan. Baydhabo 5 kilomitr haddaad ugu baxda aada galayso. Waa nasiib darra ciidamadii muxuu ahay ay Maraykanka tababareen, Ingiriisiga ay tababari uu lahaa loo tababaray, maamulka Koonfur Galbeed loo tababaray, oo hubkii laga bixiyey cashuurta dalka laga bixiyey looga goday, lagu siiyey, lagu hubeeyey, inay maanta kusoo duulaan ciidamo Macaawisley oo Shabaab la dagaalamayo, nasiib darro weyn oo inteeda la eg waaye. Aad baanan ugu xumahay arrintaas iidaa. Hase ahaatee dhibka meesha ka dhacay, Ilaahaygii subxaana wa tacaala waxaa layidhi sirmaqaba saabkiisaa biigu celiyey. Ciidamadii Macaawisleydahay wax dhibaato ah oo soo gaaray male. Ilaa saaki dhaawacyada isbitaalkan Banaadir la keenay, Muqdisho la keenay, gedigood waxay ahaayeen ciidamadii uu Lafta Gareen soo qalday muxuu ahaa yimid ayay ahaayeen. Haddii arrintaas xaqiiqdeeda aad rabtiinna, waxaad ka wareysan kartiin ciidamada iyo muxuu ahay beesha caalamka ee ku sugan Baledogle ayaad weydiisan kartiin wixii khasaaraha. Waxay iyaga ay qirteen saddex nin, laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye, waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan, oo markii ugu horeysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen. Canug qoriga tuuraayo oo aan dagaalka raalli ka ahayn oo lasoo qasbay oo ayaa sabab u ah inay ciidankooda saas u jabo. Waa nasiib darre rasaastaan ugu talagalnay oo aan geelayna caanihiisa ku godannay ee aan ugu talagalnay inaan Shabaab kula dagaalano, in maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisi saaki ay nagu soo weeraraan oo aan isiiga dhicino. Aada iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed muxuu ahaay fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qareerkooda iyo macaanteedaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaanse leeyahay intaas is nf intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya malah, qof annaga naga soo galayan dhinacaas malah. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareerow, aan un tuugsi un intaha u soo aadin. Anigu dagaalka Shabaabaan aan isu diyaar gareeyey shalay maayane daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledooglos ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay. Inaan dhulkayga ku xoraysto Macaawisley ayaan rabaa oo ay dowladdana federaalka ene ay muxuu ahay aan garab galo Oo sida loogu xoreeyey Hirshabeelle galbeedka barigeeda ilaa iyo Galmudug loogu xoreeyey, aan dhulkayga aan rabaa macaawisleyda joogto Beledweyne iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saakay aad duulimaanka duulaanta kusoo qaaday inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawe inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaaljecel ku soo qaaday. Beesha Gaaljecel markii la yidhaahdo Raxaweyn iyo beesha Gaaljecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahda Hoowiye ayaa Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo waa laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub oo ay haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigoo maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadaa, meeshaasaad u wadaa. Walaalow, waxaan ku leeyahay, war cagahaaga ka hoos ka soco. Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad kasoo tagtay ciidamadii hubeeraad kasoo tagtay oo dhaawac ahaa, kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentini dhaawacood diyaarada saa ku soo qaadatay. Wallaahi hadalkaas iga dhab waaye, waana ogahay ciidankii aad kasoo tagtay haddii liisoo dhex marsiiyo xataa anaa daaweynayo. War niyow, cagahaaga ka hoos ka soco. Anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa. Haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo. Maanta wixii ka bilaabmo ha isku daalinin arrintaas. Gaaljecel dagaalaad u iclaamisay waa asaga iyo xulufadiisaba. Waxaa weeye Mirifle markii la yidhahdo, walaal, Buur Hakaba ku egyahay. Ilaahay markiin ka baqayno ha iisoo dhaafin Buur Hakabo, Buur Hakaba ha iisoo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa shabaabka xoraysanaya. Adiga ha iisoo dhaafin Buur Hakabo, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay shabaab lala dagaalamo. Waayo haddii shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, maayfuulka walaal ka xorey shabaabka jooga, Doynuunay shabaabka jooga ka xorey, shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xorey. Ciidanka ee aad sheegaysa saaka aad la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagula daaqsado oo canshuur ayna shabaab ka qaadanin oo ayna wax haba yaraatee dhibaato ayna geysan. Anigu ma doonayo saxaafadda inaan hadal qaldan aan kuu marsiiyo. Waxaan ku leeyahay waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo gelin. Aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sheegtay in 20 qof khasaare ay ka soo gaartay dagaalkaasi. Yaa ku xaqiijiyay?
Waa danabaa joogta meesha diyaaradaha lagu soo qaaday, waa goob jooga. Xildhibaanadii beesha Gaaljeclaa jooga Walaweyn oo Baydhabo jooga, meesha la yiraahdo maxaa yeele eelboorka jooga. Waa waadax, wax qarsan maaha.
Khasaare maxaa dhankii soo gaadhay?
Annaga wax khasaare ah oo na soo gaaray ma leh. Wiil waxaa lii sheegay xoolaaleeya oo ceelka Daahir Dhaakay la yiraahdo joogo inay qabteen, lugna ay xabad ugu dhufteen ayaa lii sheegay. I don't know, run iyo been waxay tahay ma garanayo.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo hadlay wuxuu sheegay in maleeshiyaad meesha isbaaro u taal bilooyinkii dambe ay ahaayeen oona sifeeyeen, hadda ayay goobihi ay ku sugeen.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Kadaa'iblow waaye. Ninka dagaalka loo soo igmaday ee Bardaala dagaal ka kiciyey, ee muxuu Diinsoor ka kiciyey, ee haddana muxuu ahay Walaweyn ka wada waaye. Fiiri, xildhibaano Gaal Jecela halkaa inta ka baxay ayaa Baydhabo tegey. Xildhibaanadii madaxweynaha Cabdicasiis la yiraahdo, cidaas madaxweyne u yahay, anigu shaqo kuma lihi, ayaa inta ay soo wada hadleen ayaa halkan yimaadeen, ayaa maanta Baledogle jooga. Maanta dagaalka socda Baledogley joogaan. Animaa duulimaad kusoo qaaday. Aawi dadkiis ballanta kula soo galeen dagaalka?
Ninkaas waxaa ka go-an dagaal qabiil meel walba in iska horiyo. Maandaydkiisaa dhammaaday, wuxuu rabaa sidiis kusii joogi lahaa falkeeda uu rabaa inuu sameeyo.